Mas-uuliyiinta shirkadda Borderi Mills, oo ah warshad daqiiqda samaysa oo laga hirgelinayo dalka Somaliland, ayaa kulan kula yeeshay dadweynaha ku dhaqan magaalada Stockholm ee dalka Sweden oo ay safar shaqo ku joogaan. Warshadan oo ah tii ugu horreysay ee daqiiqda samaysa ee laga hirgeliyo dalka Somaliland ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey dhallinyarada aqoon-yahanka ee shirkadan soo hindisay, oo ugu horeeyo gudoomiyaha shirkadda Borderi Mills, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur, iyo madaxa maalgashiga Mustafa Ibraahim Aadan, iyo weliba madaxa xidhiidhka bulshada Marwe Suhuur Xasan Abiibe, iyadoo dadweynaha kulankan kasoo qayb galayna ay halkaa ku weydiiyeen madaxdan su-aalo ku saabsan maalgashiga iyo qaabka ay warshadan u shaqaynayso.
Mashruucani wuxuu soo maray diraasad aada u dheer oo xagga Bankiga Adduunka run ahaantii, ama feasibility study waxaa loo yaqaano, ilaa muddo 6 bilooda iyo run ahaantii ay soo haysteen. Xagga Kenya soo mariyeen, qeybta warshadaha iyo qeybta beeraha. Way noo soo saxeen, laakiin waxay dhahdeen de anagu lacag idin siin mayno oo waxaad tihiin failed state. Soomaaliya haddii naqaanaa project caynkana ma hirgelino grants ama dee haddii abaari dhacdo iyo waxyaaba caynkaa maaha ee taasi way ka duwan tahay, laakiin tani waa mid private sector, marka waa inaad meelaha kale aad u doonataan maalgashi. Taasi waxay noqotay inaanu idinka idin soo bandhigno. Marka waxa weeyaan waan fahanay inaan waxba layna dheereen adduunka ee suuqa. Bal nooga waran Soomaaliya, Somaliland. Sanadkii waxaynu cunaa ilaa 4 milyan iyo goob oo kiisho daqiiqa. Soomaaliyana waxay cuntaa 13 kiish oo daqiiq wax ku dhadhow ama loorka ayaa loo yaqaan. Hal kiisho gudaha lagu sameeyaa ma jirto. Wadamada jaarkeenu miyay leeyihiin warshado mise inagunbaa iswaalayna? Kenya 14 bay leedahay oo daqiiqo soo saarta, Itoobiyana 216 bay leedahay. Inagu wax alla waxaynu leenahay ma jiro. Weliba taa waxa dheer, dadkeenu 40% waa sabool baa la yidhaahdaa, oo waxay ku nool yihiin $1 wax ka yar. Marka waxay lacagta ay ku iibsadaan maaha ashyaa ay ku raaxaystaan ee waa cunta weeyaan. Marka haddii aad doonayso inaad meel gasho, waxa weeyaan cuntada gal, halkaasaana run ahaantii ay faa'iidada badan ku jirtaa.
Warshadda daqiiqda dadku markay inta badan maqlaan dhagahay taagano, wax weyn bay u haystaan, laakiin waa wax aada u fudud. Ta keliya weyn waxa weeyaanuun in laysku keeno oo laga dhigo waa mashruuc hirgeli kara. Waxaan isku daynay in badan in dadka loo soo bandhigo wax qaawan, weliba ereyga markaan isticmaalayo waxaan qarsooni una ku jirin, oo idinku hadna weydiisaan su-aal kasta, su-aalihiinana hanu ka jawaabno. Mar inta badan waxaa soo noqnoqda erey: shirkado badan baa lacag naga gurtay, sidee baan idiin aaminaa, sidee baad uga duwan tihiin? Horta hadday dad isku dayayaan jeebkiina inay baadhaan, mashruuc intan leeg horta iskuma qaadayaan, daraasad intaa leegna ma sameynayaan. Baanka adduunyadan 6 bilood geynay, waxaa la baadhayay warshadeeni inay shaqayn karta iyo in kale. 6 bilood bay qaadatay, waanu ka gudubnay. Maaliyadda amba maalka ku baxay shirkadda ayaanu haddana dib u baadhnay. Waxaanu haddana galnay xeeroosaad oo xeer ilaalinta Somaliland la geeyey. Waa sharciga lagu kala soconayo, waa dariiqa haynu labadeenu isla marayno hadday shirkadda isfahan haw ka dhasho. Waanu ka gudubnay. Waxaanu sameynay guddi maamuleed oo markii ugu horreysay ee shirkad Soomaaliyeed ha isku daydo inay samayso wax ka casiraysan. Waa public company. Public ma noqon kartid dadka shirkadda hantida leh haddayna kuraasta kula fadhiyin oo shirkadda ayna kula maamulayn.
Borderi Mills kuma ekaanaya uun Somaliland, laakiinse Geeska Africa oo dhan ama inta af Soomaaliga ku hadasho oo dhan ayaanu doonaynaa inaanu gaadhno. Marka waxa la sameynayaana wax kale ma hadde, waa daqiiq. Daqiiqna waa taqaanaan, guri kasta, habeen kasta, duhur kasta, qoloba say u cunto dee, qaar baa saddex goor cuna. Marka tii uun baanu yaro casriyeynana, wadankii keennay, iyadii baanu ka dhignay warshadii daqiiqda iyo Borderi Mills. Dee marka anagu wax baan nahay Borderi Mills. Borderina waa taqaanaan de, waxaana warshadii daqiiqda iyo jacaylka iyo canjeerada. Intaa marka laga gudbo, waxa weeyaan waxaanu doonaynaa ina wax nala qabsataan.
Run ahaantii horta guul fiican ayaan ka gaadhnay. Waxa weeyaan Sweden marka laga eego iyo Tabori markaan soo marray. Run ahaantii inta telefoon ay nagu soo dhacaysay ee lacagta rag aan na arag oo lacag ku soo shubanayay shirkadda iyagoo na arag, aad baan uga mahad celinayaa raggii nala soo xidhiidhay. Inta kale ee noo soo gudbisana waxaan leeyahay waxaad naga heli doontaan macluumaad dhammaystiran idinkoo soo darsay waxaanad.
Waayo dadkeena qurba joogga ah ee dalkii ka maqan runtii gaab badan oo amba maalgashi Amba dhaqaale ayaa jira marka laynoo eego dadka dalkii Somaliland jooga, oo runtii aad bay maanta inooga dhaqaale fiican yihiin. Ta keliya aynu ku gaari karaana waa innaga gudaheenna kii caqli, maskax iyo fikir la yimaada in aynu inaguna ku garab gallo.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.